Kadib warbixin qoto dheer islamarkaana ku salaysnayd waxqabadka iyo qorshe howleedka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan markii ay ka dhagaysteen golaha aqalka sare, Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddigaasi oona sheegtay in Soomaaliya ay ka qabsoomi doonto 2020 doorashooyin qof iyo codkii ah, ayaa waxa ay xildhibaanadu warbixintaasi ka keeneen su'aalo dhinacyo badan taabanaysa. Xildhibaanada golaha aqalka sare qaarkood ayaa Xaliimo Yarey weydiiyey in macluumaad ay ka bixiso qaabka doorashada ay u dhacayso iyo sida ay u suurageli doonto in meelaha qaar la gaarsiiyo sanduuqa codbixinta sida Somaliland.
Xubin ka tirsan haweenka Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay tahay xubin firfircoon. Wixii ka khaldamana waxaan u malanaya iyaduma khaldaysee, ragga hareeraha ka fadhiya khaldaya. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Anigu dhihi maayo guddoomiyaha guddida, waxaan dhahayaa guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka. Su-aashaan qabaa waxay tahay, waxayd noo soo gudbiseen inaa doorasho qof iyo coda qaban doontaan. Waxaa noo sheegteen inaa waddankan asxaabi ku tartami doonto. Waxaan ognahay doorashooyinka caalamka, anigu Somaliland baan kasoo jeedaayo, experience baan u leeyahay doorashooyinka qofka iyo codka, oo waxaa laga yaabaa inaan wax badan idinkaga waxay tahay khabiirsanahay dadkayga kasoo jeeda Somaliland, because cod qof baanu bixinaa. Waxaan weydiinayaa guddida maxay tahay doorashooyinka, doorasho qof iyo codi waddankan haddii ay ka dhacayso, asxaabina ku tartami doonto, waxaan ognahay in dalka marka doorasha ka dhici doonto saddex hay-adood oo siman buu dalku leeyahay. Annaga waxaan aaminsanahay barles baan hal hay-ad baa naga maqan, waana hay-adii garsoorka. Doorasho hadday dhacdo waddankan ka dhacdo oo doorashada lagu murmo, yaa kala saari doona asxaabta? Yaa ummadda Soomaaliyeed garsoor noqon doona? Ma guddidaad garsoor noqon doonta? Ma maxkamadii dastuuriga ahayd ma jirto oo dadkan wuxuu kala sheegi lahayd? Yaa keeni kara inay ummaddan iyo asxaabtan tartamaysa ay kala furdaamiyaan? Waxaan aaminsanahay ma jiro marjici aanu laabanaynay. Maanta waddankeena waxaa ka jirta maxkamadda sare oo keliya. Maxkamadda sarena waxaan ognahay madaxweynaha magacaabo, inkastoona dastuuri ahayn inuu madaxweynuhu soo magacaabo. Marka xisbiyadu ma ku kalsoonaan karaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo madaxweynaha dalku magacaabay? Anigu waxaan aaminsanahay kuma kalsoonaan karto xisbiyada iyo ummadda Soomaaliyeed midna. Waxaan guddida ka rabnaa intaanay qof iyo cod ku celcelin in badan, war dalkan ciddii marka doorasho dhacdo loo laaban lahaa ee wax u kala sheegi lahayd ilaa haddana maydaan sheegin.
Doorasho qof iyo cod waxay ahayd marka hore amniga inaan ka hadalno. Sanduuqa Bakaaro la dhigayo ama sanduuqa la dhigayo suuqa xoolaha ama sanduuqa Madiine la dhigayo, sidee loogu codayn karaa? Sideed ugu diyaarisay? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, maxaad ka samaysay? Weli lama sameynin diiwaangelin. Talabaada weydiinaya guddoomiyahana waxay tahay, doorashooyinka Somaliland sidaad ugu talagashay qorshaha mar qura kamaan maqlin warbixintaada, buuggana kuma qorna. Marka iyaga qudhooda maxaad u qorshaysay?
Waxaana ay ku jawaabtay in goobaha doorashada 2020 laga codeynayo ay ku jirto Somaliland.
Su-aalaha nala weydiinaya, alxamdulilah, waxay fududeynaysaa sharciga doorashooyinka arrimo ku jiro oo laysku haysto. Walaasheen Muno iyo Zamzam hal qodobay isla lahaayeen, waa qodobka goobaha aan nabadda ahayn see looga codeynayaa. Horta waxaa laga codeynayaa meel allaala meeshii Somaliland waa gelaysaa markaas qodobkaas, meel allaala meeshii la tegi karo oo cod laga bixin karo. Habka doorashada iyo meesha layska dooranayo waxaa laga dhigay hal Soomaaliya oo dhan, hal single constituency, hal meelaa laga dhigay. Qabiilo lama dooranayo, degmooyin lama dooranayo, qof degmo kasoo baxayo lama dooranayo. Waxaa la dooranaya xisbi. Xisbigaasna wuxuu ka furan yahay 9 gobol oo Soomaaliya ka mid ah, ha ahaato Somaliland, ha ahaato Soomaalida kaleeto. Qofka Somalilandka xisbigu ka noqonaya, xisbiguu samaysanaya, xisbigaas 9 gobol uu geysanaya iyo ka badan, meeshaasaana xisbigaasaana lasoo dooranaya.
Kulankani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ahaa kalfadhigii shanaad kulankiisa shanaad, iyadoo ajendahana uu ahaa dhegaysiga warbixinta doorashooyinka 2020. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV, Muqdisho.